Haaf ah. Marka xagee ku taala? Walaahi Dahabshiil waan kala qaybsanay. Wuxuu dhan waa iga Dahabshiil bay lacagtii taala. Wuxuu ku lacag Dahabshiil soo qaado, anna lacag business baan furanaynaa, South African ka shaqaysanaynaa, business baa inoo furayaan. Ninkii isaga business bay furteen, Ilaahay baa u kala kiciyey. Wuxuu noqday 6 sano gudaheed wuxuu noqday taajir. Waxaan haystaa lix caruura, 6 sano gudaheed ninkii taajir buu noqday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah dhaha. Eeg, raggu hadday lacag helaan waad ka naxdaan. Maasha Allah ma dhihi kartaan. Maasha Allah dhaha.
Dumarka Maasha Allah dumar ay. Ninkii taajir buu noqday, laakiin isagu ma aha nin reero dumar ma aha, oo nin dumarka guurguursiya waxaa yaqaana maaha. Waa nin yani ani igu kooban. Wuxuu igu yiri soo guur ilmahu South Africa. Waxaan ku ilmahayga waxbay ii bartaan, aniga lix caruuraan dhalay, waxbay ii bartaan, ee ma soo guuraya anu. Dee may soo guuro. Waxaan ku ma soo guuraye, xagga maa iska deganaanaya, laakiin sanadkiina waan ku imanaynaa, fasaxyadana waan kula soo joogaynaa. Ninkii waa ka yidhi waa yahay, waxba kama qabo. Waa ka igu waan waa isla soo xajiyeynaa, ka warran? Saan ku insha Allah waa isla soo xajiyeynaa. Ninkii wuxuu bilaabay inuu iga bixiyo kirada guriga, lacag iisoo diro. Anigu waan shaqaystaa. Waxaan iibsaday ugu yaraan lix dhul ayaan iibsaday.
Oo lacagtaada ka iibsatay mise isagaad ka qaada?
Maxaa isaga ka qaadaya xoolahayga aniga, maal xalaali. Waxaan iibsaday dhul, waxaan iibsaday dhul kale, waxaan iibsaday dhul kale, lix dhul baan iibsaday. Saddex dhul baan iibiyey. Guriga baan isku dhisay, bahal guri ah oo kala dhaqaaqan Daarsalaam yaan ka gatay. Ma dhisin, guri dhisan oo diyaarsan oo macal hiiskii oo dabaqa dhexa aan gatay. Warqadii baa laysoo dhadhameeyey, maasha Allah. Gurigaasaan lay waan kareeyey. Lacagtana waxaan ku idhi Dahabshiil ha laygu shubo.
Guriga ma ninkaaga ku qortay mise adaas ku qoray?
Ninkaan ku qoray.
Odaygaaga tee, xaajigaaga, maadaama mas-uulkaa yahay.
Naarta ka niikidhe, waxsaan ugu qoraa? Miyaan xanuunsanay?
War waa naag nool, naag nool, naag nool nilkeeda. War caawa waa fariid, waa gabadh fariida wey. Hablow, gabadhan sheekada soo dhiibtay siday idiin ku soo dhiibtay u qaata. Wax gabadhaas si isku soo saartay soo markaysaan ku soco.
Balaaya ha ku qorto, waxaa kumaa qorine. Waxaan kuri guriga xataa ima weydiinin. Waxaan kuri waryaa guryahaasaa lasoo jabiyo oo iibsanayaaye, guri ka iibso. Waayahay buri, guriguu iibsaday isaguna isla dabaq aniga aan deganahay qaybta kale ee sii jeedka guri ka iibsaday. Gurigiina wuu kareeyey. Kaala iska arag. Waxaan ku iri waan shaqaystaa, ilmahay waxbarasho, ilmahay ku filanahay, sii qaad, soo qaad, nolol. Inankayga curad waa 18 jir. Ilmaha kalena wax yar bay ku xigaan. Waxa dhacday, aniga iyo isagii ayaa waxaan tagnay, maxaa la dhahaa, magaalo oo dee London ka yar baxsan baan tagnay, oo waxoogaa adigu u jirta meelaha 45 daqiiqo u tag. Baan dalxiis u tagnay oo qurux badan baan dalxiis u tagnay. Wuu noo yimiday. Walaashaydii nacbaan jirtay ee warkii isku kay diri jirtay ee ma garanaysaa, igu diri jirtay reerka ee rufyaan tahayd oo naan wada hadal 17 sano anaan wada hadal bay soo raadisay.
Ugbaad.
Waxay tiri walaalow, waxaas waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano. Gabadhani waa gabadh walaashay ah, waxba uma qabo, waan cafiyey. Waxaan u baahanahay biliis aan biliis inay ii timaado, iyadiyo caruurtaba aan arko oo aan maaragtay yani wiilkayga markaa aniga ayaa guursan raba oo gabadh bay isbarteen. Gabadha guursan arooskiisaa soo dhow marka wiilkayga curadka. Ninkaygu way jecel yahay, ogow, naag ma guursado. Isagoo ii baahan anigoon ogahay oo shaqaysto, waxaa ka shaqeeya oo yimaada, weligii naag muu fiirin xataa, weligii naag xataa saa umuu eegin. Anigu igu kooban yahay, aad buu ii jecel yahay, anna waa jeclay.
Maasha Allah.
Gabadhii ta igu dhigi doonto wacdaro, wacdaro igu dhigi doontaaye. Waxaan ku idhi gurigii baan tagnay. Horta gurigii intaanad waxaan ku idhi gabadha saaxiibanahay baa ila socota, gabadha saaxiibanahay ila socota. Waxaan ku idhi waa gabadh aan isku dheernay, walaalanahay. Waayahay bay tiri. Ciyaalkii gabadha iyo ciyaalkaygii baa israacanay, intayadii baa iswada raacnay, gabadhii baa u tagnay. Gabadhii markaan u tagnay, gabadhii bisinka bahal guriga kala xidhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay haysataa afar caruura. Afartii caruurta ahaa oo waaweyn dee, oo maarata caruurteeda laaleeg. Ilmahay bay la boodeen, ilmihii meel ciyaara geeyeen, cuntaan banaanka ka siinaynaa, gaadhiyaa lagu kala qaaday, huh, waa la kala bax ciyaalkii. Waxay soo hadhnay aniga, saaxiibada iyo dumaashiday.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bay noo diyaarisay, adduunyay noo diyaarisay, kaaliska arag. Waxay tiri laguma aamino dadka qurbaha ku qaray carruurte, carruurtii baan soo eegayaa, iridda iga soo xidha, fura ma wata, cilmaha furii kala qaatay, teeda kale markaan idinku soo garaacay iga fura.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim, maxay soo wadaa talow? Haye.
Gurigii waan ka baxay, maxaan gurigii ka baxay, gabadhii baan horta iridii ka baxday, qabbaan kasoo siiyey iridii, waxaan u imid saaxiibada oo halkii fadhida.
Haye.
Nayaa hebla, nayaa he, naagta sidaa maskiinada isaga dhigaysa eed arkayso, ilmihii baan soo eegayaa ee isug ah, tay igu dhigtay, tay igu dhigtay. Haddaad og tahay naagtaasi saa iska siinaysa, walaa maad aaminteen. Naagtaasi waa tii reerka igu dirtay ee intay idaba gashay doontay ninka inay iga furto. Aniguna taan ku dhigay, dee taan ku dhigay intaan iyadii ninkii isku diro madaxa isu geliyey. Odaygii aabaheed ahaa ee tuuga ahaa, waxaan caaya soddonkayo dhintay.
Haye.
Odaygii aabaheed ahaa ee tuuga ahaana waa iska cafiyey, laakiin qumay buu ahaa tuuga, waa iska cafiyey. Odaygiina intaan afka u geliyey ninkayga igu bilamiyey oo iyadii odaygii isku diray oon rifay oo waxaan ku aan koomo geliyey xaafadii madaxa isu wada geliyey. Ninkan dhaadhaanka aniga qabaa ee doqonka ah waa doqone, aan isagun bay jecelo igu suuxsan. Ani minaan jecelaad mooday weligay habeenna maan jeclaan, saasunbu igu indhalayay, ma moodaa dumar aniga mooy dumar kaleba ma jirto, uu igu waashay, saasunbu ii daba ordayaa, shakiyaraa tiri, shakiyaraa tiri, anugu saa ii daba ordayaa ninkani. Ma ninka waxaad mooday waa mid, waa maraan, waa kan ninkii baan caayay. Ilaa hadda ma jecli, habeenkii i guursaday ilaa hadda wallaahi intaan lago jacayl umaan qaadin, ma jecli, waxba kuma falo, laakiin isaga igu waashay.
Waay marka waay markaa saa u leedahay, maadaama ninkaaga aad jeceshahay, waay saa u leedahay marka?
Walaalihii baa Dee ninka ma jecli anigu, isagaa jecel.
Ma ninkan dhamay lixda carruur kaa dhalay ma jeclidba?
Haa, ninkan dee isku dooqo ma nihin, aniga hadda kor kaaga sheekada bilowga, ninkan isku dooqo ma nihin, caruurna waan u dhalay, wuuna i keenay. Aabahay baa igu yidhi, aabbo, anagu ma lihin gabadh ninka xumaysee, dee iska hayso ninkaaga. Anigu ninkan maba jecliba, de isagaa i jecel.
Haye, waa war cusuba.
Ninku jecelna waa la haystaa dee mar walba, see bari ninku jecel baa wanaagsan.
Haye.
Show ta nagu dhici doonta maxay idinla tahay? Maxay isleedihiin? Maxay maskaxdiina ku wareegaya tana lagu dhigi doono? Maskaxda maxaa isku leeyahay? Ma gurigaana lagu dhex dilaya? Mana lagu duminayaa? Maxaa isleedihiin?
Ma annagaa naqaano, adigaaba qumayo kala abe. Gabadha ninkeedii gabadh nin gabadh kale la xamanaysa. Ilaahay oo taasoo kale gabadh hayga dhigin. Ilaahay oo waan ku bari, ilaah waad i maqlaysaa. War aamiin ii dhaha. Acuudu billah.
Eegde.
One minute waan soo noqonaya, Kusii soco Shakiray.
Eeg. Naagta xunta ciyaalkeeda xataa af Soomaali ma yaqaanaan, Ingiliish bay ku dhurmayaan. Ana carruurteeda si Ingiliishka uga hadlayaan ma aragtay? Waxay iska dhigaysaa balaayo. Ilmihii dayacaad bay kana, mid suuquu galay, mid wuxuu cabaa maxay, mid sigaarkuu cabaa, gabdhaheedu xijaab ma xidhaan, sidii kaasiyaad caariyaad ayay surwaalo ku baxaan gabdhaheedu. Akhas ani gabdhahe way wada xijaaban yihiin. Waa kan waan caaye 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 caaye, balaaya ku dhigay. Waxaan caayaba oon balaayo ku dhigo oy shahaadato oy gabadhii saa iga dhuraysa, ila socod saaxiibaday ahayd, iga dhuraysa, iga dhuraysa. Markaan sheekadii dhammaynay aan balaayo ku dhignay ee waxaan ku aan saa uga soo goona iska qaraaxaysanay, unbaa irida nala soo garaacay, gaaw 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 gaaw. Maxay idinla tahay ina la yidhi? Ilaahay baa idinku dhaariyay, maxay isleedihiin? Irida nala soo garaacay, gabadha iridii ka furnay. Haa walaal, iyo warran fiicantiin, waan ka xuma, waan sidii kasoo daahay walaal. Ciyaalkii baan ilaalin, ciyaalkii waxaan usoo iibiyey chips iyo buskud iyo waxbaa u geeyo, way iska ciyaarayaan meeshan, ciyaal ku ciyaaraan bay joogaan oo iska faraxsan yihiin, waxba kama maqnayn. Ee idinku ii warramo, waxaan inoo sameeyey aan inooga dalbay nin halka waxaa inagu dhegan reer Xamar, reer Xamar Jadiidahoo iibiya maaragtay leefleefowga, leefleefow iyo saambuus iyo adduun baa inooga dalbay. Hal saac kadib buu inoo keenayaa.
Haya.
Waayahay, waan halkii baan iska fadhinayo hal saac markaan iska sheekaysanay, iska kaftanay, iska qaraaxaysanay, nin baa irid soo gargaraacay, saambuus kulul, leefleefow, bojiye, adduunya naloo keenay. Wixii baan iska cunnay, kan cun, kan dhig, kan cun, kan dhig, iska jaqnay nimcada Ilaahay ku siiyey. Adduunka baan iska shaqayna, waxba nagama qasna.
Haya.
Walaal haye, maca salaama, khayr baan kuu rajaynaya walaal, maca salaama. Haye walaal, maca salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayow rabbi ow raxmaanow khayr ku sii. Haye dumaashi, ilmaha Allaha kuu xafido, aadna dumaashi sidoo kale, jaw.
Haye.
Sidaa markaan uga soo tagnay eenu gurigii nimid aniga gabadhii. Marka ninkaygu wuxuu ahaa dadka isoo garaaca maalintii shan jeer, afar jeer isoo garaaca.
Ninkii ima soo wacay, ninkii ima soo wacay, maanta o dhan ima soo wicin. Waxaan isiri bal gabadhii walaashii ahaa weydiiye, walaashii waxaad ku tiraa naa ninkii ma aragta? Waan wacay, waan balooganahayba, dhiidh dhiidh, meel kasta Facebook block baan ku jiraa. Gabadhii waxaan ku uri balaa malaa telefoonka wax ka qaldan yahay, bal kaaga ka wac. Dhiidh dhiidh, iyadana waa baloogan, tii saaxiibtayna way baloogan tahay. Waan yaabanahay. Wiilkayga baradkaan hadaan kuri, hooyo bal aabbo waco sula aab mar dhaweyd buu ila hadlayba aniga hal sac ka hore. Wuxuu igu yidhi, hooyo xaafadda ka waran oo iska fiicantaan idhiyo, ma naba tagteen gurigiyo? Haabaan ku idhi aabbo waaye. Waan wacaya igama qabanay. Waxaan sirtalow dee layligu biyo urkiisa ku jiro ka didaay, bal iska aamo. Waagiiba beri male. Ninkii saan ogaa ii jeclaa kaamaradu gacantu ku hayaa, hadduu 10 saac ila hadla igama caajiso. Jib maalintii waa dhamaatay, maalintii ku xigtaa dhamaatay, maalintii afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, one month baa kasoo wareegatay. Wiilkaygaa u yeedhay. Waxaan ku uri, hooyo maanta 19 sanaad jirtaa, hooyo 19 jir baa tahay. Aabbaha anigu waxaan isqabnaa dhowr 20 sano, weligiina saa igama aamusin. Hooyo maxaa qaldan? Hooyo waxba wallahi markiisa wuu ila hadlaa, kulama hadla ma ilama hadlo. Wuxuu ku yidhi hooyo aabbo waan la hadlay, hooyo bal aabbo weydiiyo. Wuu la hadlay aabbo, wuxuu ku yidhi aabbo magaaladiina usoo socdaa jumcaha hadduu Alla idmo, maanta waa Isniin, waan shaqaynaya, galabta jumcaha aabba maqaaxi hebel imow. Wiilkii uu maqaaxi ku ballansaday. Marka caruurtayda wiilka waa wiilka ugu adaga, ugu aqliga badane ee perfectiga ee dadka maaragta hadal isla hadleen. Wuxuu ku yidhi aabba dhegeyso, hooyada dhowr 20 sana isqabnaa, anaa waxba haysanoo laba qol degan baan iyada waxaan ku hamiyey markaan saa uun baan sheegtoon ku naagteeda la-aanteed ma noolaan karo. Markiiba ana waxba haysan baan keensaday, xataa aan guri ka bedelin jacayl aan u qabo. Hooyo maanta waxay tiri aabbahay oo dhintay bay cayday, reerka oo dhan bay cayday, aniga way aflagaadisay, kana igu samaysay, kana igu samaysay. Bal videogan daawo. Maxaana lagu sameeyey marka annaga maalintii aanu fadhiga fadhinay, markii ilmahana laga kaxaynayay, ilmaha caruurta loo diyaariyey kaxaynaysaba, waxaa nalo videoa fadhigana loogu xiday, kaamarada fadhigana loogu xiday, kaamarada fadhigaana duubtay qisada iyadoo dhan. Wejiga anoo hadlaya xataa ma aha dee wax inta layga duubay cod baa la saaray maaha, faruuryahay anoo saa u hadlaya oo sidaa usoo kamaruuro sheekaynaya oo caddayna kaamarada meelay ku jirtaan garan weyn yaa layga duubay. Aniga gabadha iga dhuraysa oo sodogay caayo, reerku caayo, iyadii caayo, u kala tiranay oo ninkayga doqonka foosha xun ma jecli, madaxa buruskaalada anoo haya, wixii oo dhan caddayn baa layga duubay.
Wallahi way kugu sugeen iyo bile iyo tale. Gabadh ninkeeda xamanaysa maxaa ka fool xun? Inaanay ka war adoo ninkaaga xamanaya lagu geeyo oo aabihii oo dhintay xitaa ad cays, waa dhaqan xumo. Laakiin tii u dambeysay gabadh ninkeeda xamanaysa maxay ti marka horeba? Ku soco.
Anigu marka wixii aan niyadayda ku jirin baan sheegay, ma rabin ninka. Waxa dhacday ninkii wixii oo dhan buu arkay wiilkii, ninkii wuu iska qaracmay. Wuxuu ku yidhi anaa hooyo lasoo hadlayo, hooyada inaan la hadla ma doonayo, inaan la kulmana ma doonayo aabbo, qof aan jeclayn oo in dhowr 20 sano saa ii gashay ma rabo. Reerka markaa isaga xidhiidh kama dhexayn reerku, maadaama aniga ay nacbaayeen dhowr 20-kaa sano dartay buu u gooyey walaalihiiba. Malaha sanadka ciidka ciid baa la islaami jiray, ciid Rabadaan baa la islaami jiray, cidna waxba iskuma darsato.
Hay, adiga dartaa.
Aniga dartay buu reerka dhan u gooyey. Marka wuu cajiladii dee loo shideen, wuu qoomamey, raalli ahaada walaal, saasay ahayd, naagan ku jeclayn, reerkii balaaya igu dhigan, dumaashiyaashay oo dhan, gabadhii adu kala go'na reerkii. Ninka wuu iska baxayba ee wiilkiisu lasoo hadlay. Waxaa lagu daray gabadhi yar oo 16 sano jirtaa lagu daray ninkii. Arooskii adduunka loo dhigay, qarniga arooska qarnigaa loo dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaa iyo gabadha hadda yaa saxsan? Maryan run soo dhawaa. Ninkaa iyo gabadha ayaa saxsan hadda? Idinkan idin weydiiyey, ninkaas miyaa saxsan mise gabadhaa saxsan? Si fiican uu soo dhaweeyey intaad sheekada ka maqlayseen. Weligii muu xumayn, iyadoo la uu dhirbaaxay maydaan maqlin. Romantic buu iska ahaa. Yaa way xamatay, ma jecli bay tiri, aabbihii oo dhintay bay cayda. Gabadha ma lala sii joogi karaa? Teeda kale, idinku ninka idin qabo isagoo adoon jeclayn ma la joogi kartaa? Qof aanan jeclayn lamaba joogi karaba. Ku soco.
Waxa dhacday cajaladihii iyo wixii oo dhan buu usoo diray, maaragtay, usoo diray wiilkii. Wixii baa lay tusay. Waxaan la tashaday saaxiibadda, waxaan ku iri saaxiib, Ii warano saasaa igu dhacday. Waxay igu tiri, saaxiib, ha u bixin ninkan, adaa xumeeyey, adduun baa lagaa duubay, ee naagta balaaya inagu dhigtay, so ha u bixin. Uma bixin, shib baa iska idhi. Wuu aroos galay, ma weydiinin maxaad u aroostay, ma odhan kan, ma odhanin ama ha masayro ama yuu masayrin, waxbaba kumaan darsanano. Yacni wax masayraba iskamaan dhigin, waxay doontaba ha ahaata, anu masayrba maan muujinba.
Dee adaba khaldana, maxaa masayri? Ku soco.
Haddana wax kastoo si kastoo loo qalday haddana waa la masayri, laakiin mamaan masayrinba, maan kala jeclaan. Waxa dhacday ninkii siduu u qaracnaa oo aan la hadli waayo, waxba kuma darsan, maxaad u guursatay, maxaad u kanaysa ma odhanin, shib buu iga yidhi. Gabadha wuu la soo aqalgalay, wuu ka soo noqday. Walaaladiisa waxay Facebooka saa loo soo dhiganaya, galab wanaagsan, me and my brother ka dhacaysa gabadh walba, walaalkay, my king, jiirhkaygiida ka anaa la igu xumeynaya mar Facebook la soo dhigaya qaracan. Wiilkayga arooskiisii baa la gaadhay, wiilkayga guursaday, arooskii buu yimiday. Arooskii sida laba qof oo iska caadi waan sasalaanay un, sheekada way gudubtay. Ninkan indhuhu iga jecel yahay, labadiisa indhood anoo labisan oo saa isu kala kiciyay. Weliba aninta labaad wiilka noo yar baan dhalayo, yacni aniga wiilkaas leegnahay lima moodo wasado shidan. Waa ka isdhahay, Allah waa taxabadii, allow yaa xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad sifeeya yuu isleeyahay, halkanuu taagan yahay. Kor iyo hoos baan ka fidiyey, jaadkaygan hore ka sii bilaabay. Arooskii laguma raago, lagumana raago.
Ma arooskiisi ma arooskiisi waad ka qayb gashaa?
Anoo irinta Arooskii wiilkayguu yimid, wiilkaygiiba aroosay sanadkii ku xigay.
Wiilkaagii miyaa isaga moodayay?
Samarkii uu yimid samar maya, samarkii uu yimid samarkiisii buu wiilkayga guursaday. Waxaa dhacday marka ninkii wuxuu sameeyey gabadhii ile waa qof lagu daray, ismay jeclaane, niyad uma hayeelan, qalbigu shakiiruu raacaya, caku caku iyo jacayl. Gabadhii samarka dambe warqadii buu siiyeyba, wuu furay, wuxuu kuri, walaalo, thank you, anigu mas'uuliyad ma qaadi karo, Afrikana ma imanayo. Waxaa ka dhacay meesha, waxbaa ka dhacay, waa ka yimide, way soo wacay, waadu adkaysan waayey. Sanad iyo 6 bilood kadib wuxuu igu yidhi wiilkiis, wuxuu ku yidhi, aabba, adii xaaskaaga iyo hooyo soo kaxay, xajka aadaynaa. Xajkii baan tagnay. Xajkii markaan tagnay waa soo xajiyey. Wuxuu ii keenay 300 oo garaam oo dahab uu ii keenay, hadiyadii uu keenay anoo hoteelka jooga. Wuxuu igu yidhi, walaal, hal su'aalaan ku weydiinaya, wixii aad sheegaysa ma run bay ahayd inaadan weliga ay jeclaanin 21-ka sano? War maya, naagtaan iska dhaadhicinaya xabiibi, bisinka iyo burdaha naagtaan iska dhaadhicinaya, ila socotoona iska dhigin adigu una jeceshahay. Maya, anaa kaa daro jacaylka aan kuu qabo, haddii lagu idhaa sambabka u bedel, xataa sambabka bilaa saliid anaa iska soo bixin lahaa intaan faraha geliya laabta.
Waa dahabka waxaas, laakiin doqon buu ahaa.
Jacaylka aan kuu qabo haddii laygu yidhahdo dhagahaad wax ku maqlaysa sameecadahooda uga soo siib, sameecadaha saliid la'aan baan kuusoo fakin lahaa xabiib. Jacayl aan kuu qabo, noloshaydii baa tahay. Call emergency aan ka qabtay degdega xidigaha, markaasaan xuduudka Jabaan iyo Ciraaq iyo Baqdaad xoreynay, noloshoo dhan waa ilowsii. Waan ku jeclaa weliga adduunkana. Nin nimanku waa dhaadhaamay, nimanka wax jecel yihiin iska ooya, duufka iyo mantaga isku daray, dhintay.
Haye, adaa xanuunsanaya iga walle. Haye, ilaahu ninkaas xaaladaha kugu jeexjeexa. Ku soco.
Laba lugoodood moodo, laba lugooda fadlan musqusha ku aaday, intuu biriq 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 meelaha ka siiyey buu yidhi, wallahi waan ogaa inaad weliga ay jeceshahay. Saan ku yes baby, why not, waan ku jeclaa adiga labadada lugood istakiinkaaba, I love you so much. Jacaylkii adduunka waa ka waashay, khafiifay, xidigaha maray. Weliga dib ma ii khiyaani doontaa? Saan idhi maya, anu maxsa anu miyaan ku khiyaanayba? Gabadhaa iska dhaadhicinaya, because anaga tuulahan ka nimidnay, waxaa fiican ninku inuu naagta jeclaado, ma fiicna naagta inuu ninka jeclaato, ma fahantay? Saasaan ka waday gabadha inay caydaan diidayay, soo caadi iska dhig xabiib, I love you.
Haye, lugihiisa lugihiisa waxaa la moodaa inuu gamcaha ku socdo.
Dee waxaan Maya, maya, laba lugooda fadlan musqusha ku aadaysan yaroo fadlan ku neefsa weeyaba isagu. Marka dee noloshaas iyo kalgacaylkaas kadib waan soo baxnay, magaaladii baan u dhibidnay. Sawir baan iska qaaday, aniga isagii baan sawir iska qaadnay. Waxaan kusoo qortay, maxaa la iska qaadaa? Qofkii fahmi karaa fahmaya dee. Waxaan kusoo dhigay, maxaa la iska qaadaa, yani maxaad iga qaadi kartaa wey, I'm here with my husband. Haddaad walaashiis tahay, we don't care. Haddaad eedadiis tahay, maxaa naga galay? Anigaa kan iskale, kana isagaa ile, waa ninkayga, noloshaydii weeye. Qof kastoo ka sokeeya anaa uga sokeeyo laabta kaga jira. Walaal, adu walaal baata, korkaasaad ka salaamaysaa, bas ninkan waa ninkayga de, annaga isjecel. Aniga xaajiga waa isjecelnahay. Maalinood wuxuu guri macaan, waxaan kul waxaad iiga sheekaysaa xabiibi, berigaad guursatay naagta kale maxaa dareentay? Ilaa weligaa maalintaad dhalatay Ilaa maalinka maanta ah wixii ka sokayey, wixii nolol dhex wadaagtay kool iska qabtay aniyada aan ahaynay, bal naagtan iga dabageeyey. Markaasuu yidhi, wallaahi xuumaan hayn buri, wallaahi qalbi adaan kaa dhex arkay buri, wejiga Ilaahay. Markaan dhunkanaya Shakiiraan dhunkanayay buri, wallaahi markaan habsiinay wuxuu si maxaa kuu dembi, waxaan dareemaya guilty baan dareemaya yidhi, ma rabin because jacayl umaan hayn. Markaasaan waxaa soo xastay buri, markaad lahayd maan jeclayn masaan buu yidhi, talow masasaad u qasbi jirtay, waxba umaan hayn buri. Dhunka hataa salaam dhunko waxaan islahaa talow gafuur kale makii Shakiiraa. Marka jacaylkani dee lagama sheekeyn karo. Waa so aniga xaajigayga hadda sanad walba dalxiis holiday baan meel u tagnaa. Waxaana laba qof oo isjecel, jacaylku hawaaro, jacaylku da' male, jacaylku ilkaha hadday kaa daataan xataa qofka haddaad jeceshay.
Marka Goormaad, okay, goormaad jeclaatay marka?
Dee anigu ahay, maxaad baaraysaa? Cabdiqaadir?
May, Goormaad jeclaatay?
Ninka waan jeclahay.
Markuu dahabka kuu keenay kadib baad jeclaatay?
Dee jacayl marka horeba dee respect iyo ixtiraam, ixtiraamka xataa waa jacayl moogta.
Haya.
Ilan waa carruurta aabahooda, waa laisla soo cimriyey, lacagtuna way hadlay, mana istookin, ma fahamti.
Hadda markaa gabadha sheekada soo dhiibtay, ma hablahay rabtaa inay nagu dirto? Ila gabadhan wax wanaagsanba may sameynay, Ilaahay amarkiisa ku dhacdo. Gabadha waxay ahayd
Wala wax fariid bay ahayd. Wallahi fariid bay ahayd. Waxay samaysay kow inay nolosheeda dhistay, kow ayay samaysay. Laba, waxay samaysay inay ayna gelinba luuqluuqa, ay guri iibsato, nolol samaysato, oo nafteeda ictimad calaa nafsak, inay nafteeda lugaheeda ku istaagtay samaysay. Fariid bay ahayd. Ninku jacaylka xaggiisaa ku batay, iyadu jacaylkaba iskumay wareerinba. Wallahi fariid bay ahayd. Asxaabtay saa idinla tahay, allaahuma baarik.
Horta gabadhaasi waa dadkii dibadda loogu talagalay. Horta kow, waxaan gabadhaa ku hambalyeynayaa markay qurbaha timid, Alfaarax may daba fadhiisan, nafteeday soo saartay, waxbay baratay, leysan bay qaadatay, way shaqaysatay, gurigeeda ku dhex shaqaysatay, horumar bay samaysay. Laakiin xagga xaajiga kumay fiicnayn. Xagga xaajiga haddii odhan lahayd, xaajiga lugahan usu duugi jiray, xaajiga waa masaajin jiray, xaajiga markuu soo galo biyo qabow baan ka horkeeni jiray.
Cabdiqaadir, hal sakin baan kaa iloobay, hal sakin, hal sakin. Waxay tiri mataqaanaa saaxiibtay naa ninka haysan bay tiri. Waxaan idhi waa haysanaya, nin kale ma rabo. Muxuu igu caayay mataqaanaan? Habeenkii aan imid wadanka, ma xusataan, ku cusbaa, maalinaan ku siibtay meelaan ku kufay, luga yaroo dhudhuubana waan lahaa iyo boorso, intaa wuu igu caayay. Habeenkii uu wiilkuna heshiisay, cod buu iisoo duubay, adoo reer baadiya aan tuulo kaa keenay buu yidhi, labada lugoodna aad moodid barqaab buu yidhi, suulashana waa u dheerayd, boorso jayninsana waad wadatay buu igu yidhi.
Okay, marka haddana waa wada noolyihin.
Bisinka, maxaa kugu dhacay nolosha qarniga? Naagan iyada ahaynba, naagan laga xaaji iidaa walaa.
Waxaa ku leeyahay Waxaa ku leeyahay Shakira Royal sanbacad buu ka helaa ayuu ku leeyahay. Sanbacad kama helo, laakiin waxaan jeclay haddii gabadhu ama khaladku khalad nin qofku laba nin rag ninka ama gabadhu kii khalad sameey inuu xaaladu jeexjeexaa maan jecla anugu, because of markaas waxaa weeye qof kasta wuxuu ka baqanaya xaaladu jeexjeexaan. Laakiin gabadhani ninkeedii baa cayday, aabihii oo dhintay cayday, dahab buu keenay oo wareer. Dahab inaan u keenay iska daayo, waan garaaci lahaa. Inta badan hablaha lama garaaco. Aniga gamcahaygani inaan weligay may taaban, mana taaban doonaan. Laakiin aabbahay oo dhintay haddaa caydida.
Dee kawan hadduu aabahaa qaladka lahaa, kawan laba bini aadan.
Yaa.
Hadduu aabahaa qaladka lahaa, kawan?
Maba yeelan Waabu dhintaybe, hadduu dhintayba ka waran?
Cirkaa laga soo tuuro odayga.
Aniga aabbahay u nool yahay, laakiin sheekadan sheegaya, bismillaahi.
Hadduu dhinta Allah u naxariista, laakiin odayaasha qaar baa dee cirkaa kasoo dhacayo. Dee waka inantaasi sheekadaas waxaan ku yidhi inan weliba tiimkeenay kamid tahay, qol kale way joogtaa, daayo way qoslaysay. Gabadhaas sheekada iisoo dhiibtay waa groupka oo tiim adkaatay bay kamid tahay. Weliba waa dadka hore waaweynka weeye, qadiimka weeye, alqadiimatu weeye.
Maasha Allah, thank you. Shakira.
Xaajigeeda way isku faraxsan yihiin.
Soo dhawow, aroos wacan. Waxaan kuu rajeynayaa arooskaaga Allah ha kuu barakeeyo insha Allah. Soona dhawow, tiimku aad bay kuu soo dhaweynayaan. Dad badan baa caawa sheekadooda dhaaftay, laakiin habeenada dambe dhan waxaan u sheegaynaa inaad available. Soo horta available ba la odhan jiray Englishka adaga iga fiicnaan jiray markii ugu dambeysay.
Yes, you are right, you are right, yes.
I am right, yeah?
Yeah.
You are so cool, yeah?
Thank you, thank you. I know you are right. Every single day you are right.
Yeah, every single day I am right. Tag on Nacht. Thank you. Okay.
You're welcome.
Okay, guys, soo dhawaada, like inoo saara. Dad badan baa waxay soo qorayeen Royalow lama arko videoga. Royalow videoga haddaan la arkin, waa idinka like hore ka saarano. When we are talking English, please do not charios.
Don't make charges because our English is so perfect. When I was a young man, I was born in Minnesota. That was long time, long time ago. Because I was teacher, I am professor. I can speak English very well. I can speak China also. I can speak French on Arabic, on some little bit Somali, little bits. But my Somali is now good. I was teacher and I teach you today here some understand. Okay. I understand. Yeah, thank you.
Royal, Royal, your English is that man walking.
No. My English is not that working. My English is so perfect. Some people say your English is so perfect. Thank you, Shakira. And Idil, do you hear me? Idil, Idil English kama fahmayso. That's the problem. Ina af Soomaali kula hadlay rabtaa. Idil, ay may maqlaysaa?
Yes, I'm ready, bro. I'm here. I'm here. You.
I am he. What? What do you say? I am here you.
Yes, I am here. You, my dear bro.
I hear you bay rabtaa inaad dhahdo moogta. I hear you. Yes, I hear you. I am here you.
No, I don't. I don't use R, bro. I am speaking an English professional.
You speak professional English.
Speaking broken English. Yes.
Oh.
You speaking broken English.
Oh my God, that's so cool.
No, I don't want to use R. I say I'm hear you. Can you hear me?
Yeah, I hear you. I hear you. I hear you. Now I can understand. Now you can speak very well. I remember what I was when I was so so young, like you now.
When you was young.
Oh, thank you, thank you. I understand. Okay, we go now another story. Are you ready? So dhawaada, and we can also teach you China. Shakira, do you hear me? Yeah. Champion Cost. Okay. Intaas caawa idinku joogto casharka koowaad, intaasuu idinku joogayaa, waayo English lacag baa lagu bixin jiray berigii hore. Waxaan xasuustaa 1992-kii markan professorka jaamacadda ka ahaa Ohio, hablo badan baan soo saaray. Maanta dad badan baa waxa weye xildhibaano wey, xildhibaano, xildhibaano wey. Okay, like noo saara ina mariya. Guys, let's go. Waxaan gelaynaa sheekada labaad hadduu Ilaahay dhahdo. Thank you.